يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. أما بعد، walaalayaal, sidaynu ogsoonnahay waxaynu ku dhex jirnaa ayaamihii ugu fadliga badnaa sanadka, oo sanadka habeenada ugu fadli badani waa 10-ka Ramadaan u dambeeya. Maalmaha u fadli badanna waa maalmahan bishan Dilxija ama Carafa la yidhaahdo u horeeya. Fadligooda waxaa ka mida inuu Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Ilaaha weynina wax weyn buu ku dhaartaa. Waalfajri walayaalin cashr. Culamaau tafsiir intooda badani waxay ku fasirayaan habeenada 10-ka ah 10-ka u horeeya bishan Dilxija, waayo habeenkii iyo maalintii fadligii way israacayaan. Habeenadii buu Ilaahay sheegay, maalintiina way la socotaa. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay oo uga markhaati kacay afdalu ayaami dunyaa ayaamu alcashr, xadiidkaasoo Saxiix Ibnu Xibbaan ku sugan oo saxiixa. Ayaamaha adduunyada waxaa u fadli badan 10-ka maalmood ee u horeeya bisha Carafa. Waxay culimmadu leeyihin waa aayaadka aayadda ayaamaha Ilaahay uu ku tilmaamay weeye: wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaat calaa maa rasaqahu min bahiimati alancaam. Markay xoolaha qalayaan, hadyiga iyo odxiyada, inay Ilaahay xusaan maalmo la yaqaano oo horeba loo soo yaqaanay, alayaamu almacluumaat, waa maalmaha u horeeya bisha Carafa. Waxaa fadligooda ka mida inuu ku jiro yowmu Carafa oo yowmu alxaji alakbar, maalinka xajka weyn ay ku fasireen culimmada qaarkood. Nebiguna uu lahaa sala allahu calayhi wasalam: alxaju Carafa, xajka lafdhabartiisu waa Carafa. Ducadiisana uu lahaa: afdalu ducaa'i ducaau yowmi Carafa. Marka maalinkaas oo ku sugan 10-kan maalmood waxyaabaha fadliga u badinaya weeye. Waxaa fadligiisa ka mida maalmahan fadligooda ka mida anna fiiha yowma naxr, maalinka ciidda ayaa isaguna fadli dheeraada leh, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu ka warramaya xadiid saxiixo Abi Daawuud ku sugan waxa uu yidhi: acdamu alayaami cinda Allahi yowmu naxri uma yowmu alqar. Ilaahay agtiisa maalmaha waxa u fadli badan maalinka ciidda Carafa iyo maalinka ku xiga ee 11aad ee loo yaqaano yowmulqar ee dadku negi yihiin. Ibnu Xajar raximahullah marka uu sharxaya waxa uu leeyahay ayaamahan waxa fadliga dheeraadkaa u yeelayaa cibaadooyinkii waaweynaa iyo arkaanu islaamkii baa ku ururay, towxiidkii baa ku jiro, waa tan talbiyadii iyo takbiirtii iyo tahliiltii baa la wadaa, salaadii baa la tukanayaa, maalmahan waa la soomayaa, xajkii baa la gudanayaa, sadaqadii iyo udxiyadii baa lala imanayaa, udxiyadii iyo hadyigii. Camalka ayaamahan la qabanayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku tilmaamay xadiidkii Bukhaari, camalka saalix ee la qabto ayaamahan buu Ilaahay camal oo dhan u jecel yahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtu markaa waxyaabahay fadliga iyo qiimaha badan ku ogaayeen jihaadkaa ka mid ah. Markaa waxay yidhahdeen: jihaadkiina miyuu ka fadli badan yihi? Haa buuhi, jihaadkana wuu ka fadli badan yahay camalka ayaamahan la qabtaa, ilaa qof dagaalka u baxay oo xoolihiisii kaxaystay oo naf iyo maal ku tegey oo aan soo kala noqon, soo noqonin mooyaane, isagiiyo xoolihiisii waxba ka soo noqon. Camaladaynu qabanayna ayaamahan waxaa ka mid ah Oo ugu sii fadli badan xajkii iyo cumradii la gudanayay. Waa cidday u suuro gasho. Sanadkan waa xidhantoo waa ognahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay alcumratu ila alcumra kafaaratu limaa baynahuma, labada cumraynta ka dhaxaysa Ilaahay dembigu ku dhaafaa. Waalxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna, xajka lagu samafalayna abaal kale ma laha oo aan jannada ahayn buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha fadliga badan ay ku camirayno waxaa ka mid ah ayaamaha soomka. Qofkii caafimaad qabaa uu wada soomi, kii barh ka soomaana wuu soomi tobankaa, kii kalena wuxuu ku mintidi doonaa yowmu Carafa, maalinka Carafa inuu soomo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yihi xadiid saxiixu Muslim ku sugan: siyaamu yowmi Carafata axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablahu waalatii bacdah. Maalinka Carafa soomkiisa Ilaahay waxaan kaga sugayaa inuu igaga dhaafo dembigii sanadkii hore iyo dembiga sanadka soo socda. Wax weyn weeye. Waxaynu ku camiraynaa salaadaha sunnaha inaynu badinno. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonku buu Ilaahay xadiid alqudsigaa wuxuu Ilaahay ku yihi addoonku mar kasta oo sunnayaasha uu badiyo wuu ii soo dhowaanaya, ii soo dhowaanaya ilaa aan jeclaado. Markuu faralka ku xaragooduu hagaajiyo, hadduu sunnayaasha badiyo, salaada iyo wixii lamida, Ilaahay buu ugu sii dhowaanaya. Waxaynu ku camiraynaa ayaamahan allahu akbar, alxamdu lilah, laa ilaaha ila allah, subxaana allah, erayadaa inaynu badinno oo hadalladii kale inagu badna aynu ku bedelo. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: faakiruu fiihina min altahliil waltaxmiid waltakbiir. Xadiidkii Axmed uu warinayay. Ayaamahan waxaa badisaan laa ilaaha ila allah, wallaahu akbar, walxamdu lilaah. Waa erayo qiimo badanoo Ilaahay uu jeceliyo ammaan u ah. Bukhaari waxa uu leeyahay Ibnu Cumar iyo Abi Hurayra, Allaha ka raali noqdo labada asxaabi, ayaamahan suuqay u bixi jireen oo allahu akbartay badin jireen, markaasuu dadkuna ka daba akhriyi jiray. Waxaynu ayaamahan Ilaahay ugu dhowaanaynaa sadaqada, innagoo ka faa'iidaysanayna fursadda aynu haysanno iyo wakhtiga fadliga badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt. Sadaqa bixiya baa Ilahay, sadaqa bixiya intaanay geeridu idinku iman ka hor ee fursadda haysataan ee hadhoweydaan calaancalin. Waxaynu ayaamahan uga faa'iidaysanaynaa almujaahada waaliqtinaam min alawqaati alfaadila, inaynu dadaalka badinno oo aynu kordhinno cibaadada noocyadeeda kala duwan oo dhan, innagoo ka faa'iidaysanayna wakhtigan qaaliga ah. Waxaynu ayaamahan ku qaabilaynaa, aynu ku qaadanaynaa inaynu ka durugno dembiyada. Dembigu mar walba wuu xun yahay, wakhtiga fadliga badan iyo goobta fadliga badan in lagu sameeyana wuu ku sii xun yahay. Oo siduu shayga daacada iyo cibaadadu u fadli bato wakhtiga wanaagsan, dembiguna wuu xumaan badan yahay wakhtiga fadliga badan marka lala yimaado. Camalka khayrka ah ee aynu badinaynaa noocyadiisu way badan yihiin oo intaa kuma soo koobi karno. Waxyaabaha usii muhiimsan waxaa ka mid ah udxiyada. Udxiyada oo ah neefka la qalayo, nicmooleydan Ilaahay uuna siiyey, geela, adhiga, lo'da, ee maalinka ciidda iyo la qalayo saddexda maalmood ee ka dambeeya al-udxiya la ydhaah. Haddii Beytullaahi alxaraamka lagu qalana hadyi baa la ydhaha, sunno iyo faral labadaba uu noqdaa. Jimcahan jimcihiisa maadaam insha allahu tacaala ay ciid noqonayso, si dadku casharkaa ay ugu howlgalaan inta ka horeysa, aadaabta udxiyadaynu qodobo ka qaadan doonaa insha allah. Udxiyada xikmadda looga jeedaa waxa weeye neefkaa la qalayo in Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala, oo dee Ilaahay baa nebiga amray, innagana ina amray: innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Culimmadu waxay ku fasireen salaaddii ciiddaa Ilaahay uu faray, neefkii la gowracayana wuu faray. Fasalli lirabbik, Ilaahaaga u tuka salaaddaa ciidul adxa, neefkiina gowraca la daraaddii u gowrac.
Waa ixyaa lisunnati Ibraahim, imaamu tawxiid, aabbihii ambiyada oo Nebi Ibraahima, sunnadiisii baa lasoo noolaynaya. Wafadaynaahu bidibxin cadiim. Wankii inankiisa lagu furtay maalintaasaa la gowracay oo uu gowracay Nebi Ibraahim. Xigmadeeda waxaa ka mid a altawsicatu cala alahli yowma alciid, ubadka iyo oorida iyo ehelka ayaamaha in loo waasiciyo arsaaqadda oo wax wanaagsan iyo casuumada la siiyo. Waxaa ka mid a ishaacatu alfarxati bayna alfuqaraa'i waalmasaakiin, dadkii fuqaradii iyo masaakiintii iyo maalmaha ee iidaamka iyo dufanka waayey inay iyaguna nafaqaystaan ee wax helaan oo ay ummadda la farxaan. Waxaa ka mid a xikmadaha inaynu Ilaahay ugu mahadnaqayno nicmaduu ina siiyey, oo marka uu wax ku siiyad wax ka bixiso waa shukri. Fakuluu minha waadcimu alqaanica waalmuctar kadalika sakharnaaha lakum lacalakum tashkuruun. Xoolahan aniga idin siiyo idiin sakhiray baa Ilaahay uli. Haddaba wax ka gowraca oo wax ka sadaqaysta, hadday xaramka tiyo haddii meel kale tahayba. Fuqaradana ka soo baxay ee bannaanka taagana wax idin weydiisanaya ka xishoonaya labadaba siiya. Ilaahayna ugu mahadnaqa subxaana wa tacaala. Fadligeeda xadiid Ibnu Maaja uu warinaya oo ah xasana waxa uu leeyahay: maa camila bnu aadama yowma naxri camalan axaba ila Allahi min iraaqati dam. Maalinka ciidda Ilaahay camal wuxuu ugu jecel yahay dhiigga uu qofka muuminkii alla daraaddii u daadinayo, waa neefkaa uu gowracayo ama xoolaha u qalayo. Axkaamta iyo aadaabta ay u baahan tahay muhiimka ah si aynu usii ogaano 10kan arrimood baa ka mid ah. Midda koobaad waxa weeye ee uu inoo jideeyey Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii saxiixa ahaa, markay soo galaan 10kan cisho ee bisha Carafo u horeeya, qofka doonaya neef udxiyada inuu qalo inaanu iska gurin ciddiyaha iyo timaha, ee markuu iyada qalo kadib uu iska guro ciddiyaha iyo timaha iska hagaajiyo. Saasuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa Muslim ku sugnaa min xadiidi Ummi Salama. Neefka la gowracayo da'diisu waa 3 jir, si uu u yeesho cad laga cuni karo. Haddii aanu 3 jirkaa qofku helinna, neef 2 jiroo idaabaa ku filan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha aadaabteeda waxaa ka mid a salaamatuha min alcuyuub, inaanu neefku ceeb lahayn oo Ilaahay waxaad ku caamaysaha ka horgeyn. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ilaahay wuxuu jecel yahay waxa aad jeceshin gaadhi maysaan jeeroo wax ka bixisaan waxaad jeceshihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa wuxuu ku yihi: arbacun laa tujzi, afar xoolaha ka midihi odxiyada ma gowracaan, odxiyada ma gudayaan: alcawraa waalcarjaa waalkasiira waalmariida. Neefka dhutinaya oo cadkiisii wax u dhinmayo, iyo neefka cawarana ishala, iyo neefka buka, iyo ka weyda ah. Waxa ugu fadli badan in la qalo wananka. Dhoofkii adhiguna waa ogtiinoo iminka waa iska itaal daran yahay, wanankiioo jaban baa la helayaa. Idaha wanankaa ka fadli badan iyo riyahaba. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu adxiyada ku sameeyey siduu tilmaamaya xadiidka saxiixaynkii Anas uu warinayo: daxaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam bikabshayni amlaxayni aqranayni. Wuxuu odxiyada ku sameeyey laba wan oo shilshilisoo geesale. Adhigu markuu geesaha yeeshaa waa markuu naaxu weynaado oo cadcad. Haddii aanu caddaan helin qofkuna waa inuu madow yeesho. Adhigeennuna madow iyo caddaan buu nasiib wanaag isugu dhex jiraa. Marka neefba neefka uu ka hilib badan yahay ee uu ka nafaqo badan yahay uu kasii fadli badan yahay. Wakhtiga la gowracayo nebigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxa uu lahaa salaada ka hor qofka qala neefka ah fa innamaa dabaxaw linafsi, waa shidho neefkaa reerkiisu u qalo isaga ayaa uu u gaar yahay. Haddii kaloo bacda salaad uu qalana faqad tama nusukuhu wa asaaba sunnata almuslimiin, sunnihii muslimiinta wuu raacay, camalkiisaasina wuu dhammaystirmay. Sakaatu fidriga ciidda waxaa la bixiyaa salaada ka hor.
Neefkan udxiyadana waxaa la qalaa salaada ciidda kadib. Wakhtigiisu wuxuu soconayaa ilaa ayaamu tashriiqa, ciidda iyo saddexda maalmood ee ka dambeeya. Waxyaabaha habboon waxaa ka mid ah qofka isagu odxiyeynaya neefkani, dee waa cibaadaya, inuu gacantiisa ku gowraco. Waaba laga yaabaa reer magaalka qaarkood inay badawnima hayso, aanay garanba sida loo gowracee, siduu nebiguba gacantiisa shariifkaa u gowraci jiray sala allahu calayhi wasalam, hadday geela tahay iyo hadday adhiga tahayba. Waxaanu odhanayaa: bismi illaahi wallaahu akbar, allaahuma haada minka walak. Ilaahayow, neefkan adaa i siiyey, adigaanaan kugu cibaadaysanayaa. Haddii uu qofku jaanis u waayo, tajuusu lahu lwakaala, cid wuu wakiilan karaa, siduu nebiguba sala allahu calayhi wasalam geelii badhna u qalay, badhna Caliy bnu Abi Aalib ugu wakiishay. Oo ruuxa dumarka ah ee dee iska cibaadaysanaysa ee kuu qalaysa ama qofka kuu qalaya ama da'yarta waa loo wakiilan karaa qofkii hawsha si wanaagsan u qabanaya. Waxaa fiican neefka marka la qalaya alixsaan fi dabx, aadaabtay ka mid in gowraca la hagaajiyo oo aanad soo qaadanin birtii dumarku laxooxda ku dubi jireen, oonad neefka ku kirkirin. Waidaa dabaxtum fa axsinuu dibxa, gowraca qurxiyo wanaajiyo ku xaragooda buu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Marka neefka gowracaysaan uga raaxeeyo, mindida afeeya, mid cusub soo qaadoon mindiyaha kale ku jirin oo markiiba kala jaraysa neefka labada biyo buufle iyo labada hunguri. Waxyaabaha sunnayaasha waxaa ka mid ah inaad ka fiirsato neefka habka aad u qaybinayso ama adhigaad qashayba, waayo mid in laga badiyaa fiican oo qofka Ilaahay u sahlay ee dhaqaalahaya, sidaa uu nebiguba labada u qalay maalintii xajka uu joogayna 100 geela buu qalay. Marka waxaa laga yaabaa $1000 inay maanta kuu gooyaan 20 adhiya, $500 waxaa laga yaabaa inay kuu gooyaan 10 neef oo adhiya, ood masaakiintii iyo fuqaradii iyo cusbitaalladii u qaybiso. Marka neefuun inaad ku mitida maahae, qofka kari karaya meel aad u qiimo badan buu dhacayaaye, waxaa wanaagsan inuu kordhiyo uu badiyo. Marka wuxuu u qaybinayaa saddex qaybood: qayb ehelkiisu ay cunaan, iyo qayb hadiyad ahaan ugu bixiyo dadku ixtiraamayo, iyo qayb sadaqa ah. Aadaabtu waxa weeye daruurina ah weliban qofka neefka kuu qalaya, rag iyo dumar mid kasta ha ahaadee, lacag kaasha in la siiyo oo aan hilibka waxba laga siinin. Hilibka meel gaaraa la doonaya, tanna waa mushqaayadii. Sidaasuu nebigu faray sala allahu calayhi wasalam Cali bna Abi Aalib. Innagaa jeebkeenna ka siinaynee, hilibka waxba mushqaayad ha u siinin buui. Marka waa in qofka la idhaahdo lacagta kordhisa, laakiin hilibka waxba kuma lihin. Odxiyadaa iyadaa waxaa iska bannaan qofku naftiisana inuu ka gowraco isagoo Ilaahay u dhowaanaya, ehelkiisii dhintayna sida waalidkiisii iyo dadkii ehelka ahaa inuu iyagana niyaabatan canhum ka gowraco oo uu isku daro, hadduu neef yahay iyo haddii uu ka badan yahayba, labaduba way bannaan yihiin. Tobaneeyadaa shaybaa waxay ka mid yihiin aadaabta camalkan saalixa fadligiisa uu ku badanayo ee sunnaha nebiga waafaqsan sala allahu calayhi wasalam. Dadka qaarkood oo debadaha joogo, walaalaheenna jaaliyadda debadda, haddii ay qofka duruuftuba u saamixi weydo inuu halkaa ku qalo ama aanu kariba karayninba, waxa fiican inuu waddanka u soo diro qofna wakiisho, sidaana halkan loogu sameeyey odxiyadii, saasaana Ilaahay uu kaga aqbalaya. Oo waa aragteenoo walaalaheenna Carabtu odxiyo badan bay soo diraanoo dalkeenna iyo dalalka kaleba ay soo gaadhsiiyaan. Marka ha lagu dadaalo ayaamahan in laga faa'iidaysto noocyadaa kala duwana cibaadada aynu sheegnay, oo aanad u qaadanin ayaamo caadiya oo kuwii hore la mid ah. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أصلح العباد والبلاد، اللهم أصلح العباد والبلاد. اللهم اجعل ولايتنا وولاية جميع المسلمين في من خافك واتبعك كتابك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا وارحم والدينا ولجميع المسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.